Dunidu waa faallo oo fariinaya waa warbixin, isfahankuna waa muhiim. Anana waan fayowne fiirsa barnaamijko dhegaysta, ma fiican tahay?
Waxaad filataan wanaag, farshaxan, heesiyo murti leh, fariimo aad soo dirtaan. Barnaamijka Fiidku waa mid kuu furan ee soo dhowow. Markaad raadiyaha furtaan la soco fursadaada oo marnaba yuu kaa fogaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Fiid Wanaagsan oo gorahan oo kale habeen kasta oo Jimca soo gelaya aad ka dhegaysataan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Qodobo kala duwan dhegeystayaal barnaamijkeena ku soo qaadan doonaa, waxaana ka mid a:
Haddii aan ismo ka aarsan laa, ayahaa dambiyo rajaan eegaya, eed waxaad fashayna ubadkan dhallaan ku ilaawaya.
Sidoo kale barnaamijka waxaan ka maqnaan doonin.
Haddaan xumuulaynkuulahaa liiska laga baadhin, libta oo wanaag helay haddaan ubax ka laalaadin, xaqa oo la laasimay haddaan lagu ladaadyo.
Waxaa kale oo nusaacaha aynu barnaamijkeena ku guda jirno aad ku dhegaysan doontaan.
Waxaa kaloo aad barnaamijka aad kaga bogan doontaan.
Waryaa, waxa uu maydhayaa ma gogorad baa? Alla alla ku dooriyey. Wale wax madoobi buu lahaan jiray, waa kan muruqyada kukuubsan leh.
Dabcan waxaan iyaguna meesha ka maqnayn.
Hurdadu waa geerida walaasheed. Ahluljannuhu jannada hadday galaan nama seexanayaan buu rasuulku yidhi.
Suugaantaasi, ruwaayadahaasi, weli muxaadiradaasi qaybaha dambe ee barnaamijka Fiid Wanaagsan ayaad ku maqli doontaa. Si haatan aynu soo qaadanno heestii furitaanka barnaamijka Fiid Wanaagsan inugu ahayd, heestaasoo halkudhigeedu yahay Onkod Roob Kuma Daayo iyo codkii macaanaa ee Cabdi Tahliil Warsame. Nagula caweeya.
Asagay usha toosan iyo ooda hagaagsan, hayikii atabaadi madigii afardeeqa inantiida ilwaadsan ee aslubiyu dheertay sidaanu astaysto kuweeganayaali. Asagay usha toosan iyo ooda hagaagsan, hayikii atabaadi madigii afardeeqa inantiida ilwaadsan ee aslubi u dheertay sidaanu astaysto kuweeganayaay. Haddana mid idhaahdo wa aqoonta haweene uu ragiiga dambeeyo aroska ay ka caweyso. Haddana mid idhaahdo wa aqoonta haweene uu ragiiga dambeeyo aroska ay ka caweyso. Urkutaalladamaada aramidiisa jacaylka anigu sow dhaxli maayo nafsihayga amaahan axdigiina dhexdiisiyo ayloobina qoontii.
Heestaasi dhegeystayaal barnaamijkeena furitaanka u ahayd aynu intaasi kaga gudubno. Dhinaca xubnaha qodob koowaad ee barnaamijkeena ayaa waxaynu ku soo qaadan doonaa riwaayaddii taxnaha inoogu ahayd barnaamijkeena ee Ragow Aarsi Haween u Adkaysta Markiina, qayb kale oo ka mid ah. Maqal wanaagsan.
Wallee raggii balaaya haysata waa inaan looga jimcin halkaa lagaga.
In adeer ina tahay wuxuunbaa iminka indhahaygaga duulay saxarkayga afuuf.
Inkastoon araggaaga anigu aad u necbahay, mar haddaynu islaan nahay irbaddii kugu taagan kuguma eegi karaayee kala qaad indhahaaga. Kaale balkaa saaree waxa kugu jira. Oo waan kaa saaray, waan kaa saaray, dee naga daa aaxda badan.
Ood kaloonka sidiisa ama dee ubax talow neeftan udgooni hablaa jooga adduunka inantaanu jeclaayo ma afkii tabsanba.
Waq waq, ilayn aaxdiyo waydiyo ilmadii qubanaysay ilaaq baa ku jirto, naf baad ooli lahayd, midna iilka xabaashiyo aakhiraad u diraysa.
Afuufkaaga hortii hadda uubta dalooshiyo aqalkaa maarkayno ishaa lay qabanaya.
Haye.
Sidaad awliye tahay soo kuwan indhihii ilayskoodii baxaayee adna aan ku gartay maaha.
Abaal baad igu leedahay, ma iminkaan bixiyaa mise dee aar dambe tiyo aruurtan ka dhignaa?
Abaal ha iga khasaaro, ammaanna kaagama baahni. Alyadaadii ha deerto aanadii ka horraysiyo, bal iinka da'weyna aan kuu akhriye. Araartayda dhegaysayaa daasad fooqal daasad.
Horta nin hadduu madaxyey inuu heedha midhkiisa gaardiyaanku maqlo mabda'aba dhigaya.
Waa run wey.
Shaqana maamul habboon iyo haddii ay madax leedahay murankeedu ma fiicnee. Dee marxabo keliya.
Haa, iska ilaali adeer.
Cidi soo geli mayso. Hadduu isqarinaya muxuu dharka u maydhmaydhaya? Waar balkaalaya. Oo ile waa ka runo wuu maydhayaaba. Ma ninkaa doonaysaan in aragtaan? Ya alla wuu caafimaad qabaa, muxuu xoor kaga duuliyey?
Muran baa adduunyada ka jira amase maandhaafe, marwe iyo ninkeedii maxaa maanta kala haysta? Huudhaydhnimuu moodu yahay mooro iyo xoolo miidaanka kaa wadhay dharkaa laga macaashayo. Isagoo magaalada u furay muunida khamiista, miiskii haddii laga rogo moodkii laga daadsho, maqal yare miskiin qada ka day muruga wow kowe, maxaa magaca iibshiya askari maanta kala haysta? Maariin dhalaaliya hablaha madowga diidaya ee quruxdii maydhaan ka dhigay mili la doonaya, hablaha madiidee wejiga madhiyey diirkiisa, maska xumo kol baa loo cabbaa murya diibaaqe, maska xumo kol baa loo cabbaa murya diibaaqe, malab iyo nimaan kala oqoon midhaha waabayga, isaguba kol buu Maxamedow dacar ma gaabshaaye. Haddii ay masiibada ogyiin mawdku daba yaallo oo ay micnaha garanayaan ma ismariyeene, maxaa midabka dheeh iyo hablihii maanta kala haysta? Maallay qadhaadhiyo kuwaa muruhda soo qooshtay sidii neef bulqoobay lugaha kala maroorshaane, maxaa kii murqaamiyo qof weyn maanta kala haysta? Maryihii yarkaygiiyo duruuc midab bacayncayna, shaadh madow, surwaal mooda iyo macawi soo raacda, masarkii haweenkiyo shalmado lagu mushaaxaayo, intaasoon mulaaxdaa ka dhigo milicna ii dheertay, anna maydhistoodii maxaa maanta iga haysta?
Waar miyuu meedhanayaa?
Malaha dee maryihiisuu maydhayaa, dhaqaya.
Waxaan moodayey naag.
Waar maxaad naaga u cay? Maxaad naaga u cay? Nebigeennii mudnaa iyo Maxamed baabay dhaleen. Marna waa marwadaad iyo muraayaddaad isku eegtiyo maradaad huwanaysay, naaska aad mushuq siisee muusataaba ku yaalle niyo meelka dhacaaga ma gayaane ha caayin.
Wariyaahe, maanta hadal wanaagsanida waa runtaayoo alla ilahe ma geeyaan. Waan ku gafay, waan ka noqdaan ku yidhi.
Waad ka noqotay soo maa? Ya waryaha, waryaha, waxa uu maydhayaa ma gogorad baa? Alla alla ku dooriyey. Wala wax madoobi buu lahaan jiray, waa kan muruqyada kukuubsan leh.
Ya war waxaan ku yidhi, alla ile ninkan hawl baa u taalla. Mar hadduu de dharba maydhaayo, malaha masaxaadna wuu ku daraa.
Bal nasaqade guriga isagaa masaxa lagu goglo oo rinje miyuu waalan yahay guriga isagaa waxaan qaba.
Allahayo ninkan ma wallaahi ninkan hawl baa u taalla. Waryaahe, aqalku waa sideedda sidani.
Waxa lagu leeyahay iyaduna saan bay u socda.
Intaasi haddii aynu kaga soo gudubno riwaayadaasi, barnaamijyadeeda dambe ayaad ku maqli doontaan haddii Allaha awoodda lagu ogolaado.
Waxaa kale oo nusaacaha aynu barnaamijkeena ku guda jirno aad ku dhegaysan doontaan.
Waxaan ku idhi anugu dadka iga soo amaaho oo maaragtaanay mooyihii ayayda aya soo qaad kuma odhanne. Waxaad yeeshaa haddii aanad sidaa aan ku aanad yeelin, get out.
Waarnimayo naa mooyeene garan maysa hor naga. Haddaba jacaylka sanuna ma jawaan baan ku ridnaa haddaba de bal idinku si dhaha haddaba kaas.
Dhinacii sugaanta ayaynu haatan dhegaystayaal dib ugu noqon doonnaa. Codkii macaanaa ee Cawaale Aadan ayaynu markana ku wada caweyn doonnaa.
Ushiyo markaan amarkaba dhammaanaheed kugu idheen, keli ayniga kaa ishaartay. Bal maxaad ibtilo labaabusho irdha kugu wacan, anoon kugu gafin ololkiyo maxaa keenay afxumada? Ushiyo markaan amarkaba dhammaanaheed kugu idheen,
Ka ishaartay, bal maxaad ibtilo labaabusho irdho kugu wacan, anoon kugu gafin ololkiyo maxaa keenay afxumada? Haddii aan ismo ka aarsan laa, ayahaa dambiyo rajaan eegayaa, eed waxaad fashayna ubadkan dhallaan ku ilaawaya. Caqli iyo dulqaad Ilaah ii dhashan kugu arxamaa. Haddii aan ismo ka aarsan laa, ayahaa dambiyo rajaan eegayaa, eed waxaad fashayna ubadkan dhallaan ku ilaawaya. Raganimo Ilaah ani ii dhashan kugu arxamaa. Ujeediyo siduu uurkaygu rabo Alla waa ogye, aadmigu marnaba ma abbaari karo. Qofba aragtidii haddii loo akhriyo waa ayaan darre. Aqoon gabni iyo kaskagoo irmaanaya ayaadahey kuwan badse. Ujeediyo siduu uurkaygu rabo Alla waa ogye, aadmigu marnaba ma abbaari karo. Qofba aragtidii haddii loo akhriyo waa ayaan darre. Aqoon gabni iyo kaskagoo irmaanaya ayaadahey kuwan badse. Haddii aan ismo ka aarsan laa, ayahaa dambiyo rajaan eegayaa, eed waxaad fashayna ubadkan dhallaan ku ilaawaya. Caqli iyo dulqaad Ilaah ii dhashan kugu arxamaa. Haddii aan ismo ka aarsan laa, ayahaa dambiyo rajaan eegayaa, eed waxaad fashayna ubadkan dhallaan ku ilaawaya. Raganimo Ilaah ani ii dhashan kugu arxamaa. Caqli iyo dulqaad Ilaah ii dhashan kugu arxamaa. Raganimo Ilaah ani ii dhashan kugu arxamaa.
Waa hagaag dhegeystayaal, heestaasina haddaynu intaasi kaga gudubno, dhinacii xubnaha iyo Sacad ayaynu mar kale dib ugu laabanaynaa.
Cabdiraxmaan, xubinta waxaynu kusoo qaadan doonaa dhakhtar ku takhasusay burooyinka kansarka oo ka shaqaynaya isbitaalka dowladda ee Amerika oo lagu magacaabi jiray Doctor Merjon ayaa lagu naanaysi jiray ninka dunida ugu bakhaylsan. Ninkan ayaa xidhan jiray dharka iyo kabaha nooca ugu jaban. Maalin ay ciid ahayd ayaa saaxiibadihii usoo iibiyeen dhar cusub si uu u xidho maalinta ciidda, laakiin waxaa saaxiibadihii aada uga yaabeen in maalintii shaqada lagu soo noqday uu xidhnaa dharkii hore ee duuga ahaa. Haddaba markii uu dhintay waxay ogaadeen inuu ninkani ahaa ninka ka mid ah dadka sadaqada ugu badan siin jiray hay-adaha daryeelka carruurta darbijiifka, dadka xanuunka kansarka qaba ee cisbitaalada jiifa. Waxaana hantida uu bixiyey ay gaadhaysay $21 milyan. Waxaa kaloo uu bixiyey gurigiisii, xaruntiisii caafimaad ee uu isagu lahaa, gaadhigiisii oo dhammaantood uu ugu deeqay hay-ado ka shaqeeya bulshada dhibaataysan. Ninkan ayaa u gargaari jiray dadka dhibaataysan, gaar ahaan dadka qaba kansarka, oo uu u fidin jiray daryeel caafimaad oo lacag la'aan ah intaan awoodin. Ninkan waxaa nin samafalaa oo dadkaan waxba awoodin siin jiray wax ay ku farxaan amba deeqaha u gaadhsiin jiray ay noqon jireen qaar ay ku qabsadaan howlaha qabyada ka ah.
Mar kale dhegaystayaal, xubintaasi intaasi aynu kaga soo gudubno. Dhinacii sugaanta ayaynu mar kale dib ugu noqon doonaa. Heesaha ayaynu haatan ka nasan doonaa, dhinaca gabayada ayaynu eegi doonaa. Gabayga halkudhigiisu yahay Libin iyo codkii Cabdi Ismaaciil Dheeg, maqal wacan.
Hoyaalayey, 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 hoo. Haddii loolan hoosiyo colaad la isu liishamo, ninka leexdo wuu lumay haddii laysla leeb raaco. Looliyo haddaan dhiga lahaan weedhlingaxa hoosta, lafagaari sidoodii haddii la isu kiinlayo, libinkala dhaqaaqdo wanaag idinka leexey. Isu dhoon laxaad laynu nahay qaansa iyo lebe, haddaan bidix cusoo loodinayn midig ma laagteene. Libinkama hesheenoo ciyaar goolma laliseene. Haddaan laba lugoodiyo lahaan luqunta baaceeda, sida laba lilaahiya haddaan la isu laab xadhan, oo nacaabka loo lama yidhaa jeer la wada laagin, libinka la dhaqaaqdo wanaag idinka leexee. Gacmo laaban la waasan iyo talagal kollita, ummadyay haddaa laasintaan malaha liibaane. Ummadyay haddaa laasintaan malaha liibaane. Lamana iscaabiya haddaan tacabka loo leexin, oon muruqa liilane awood lagu lamaanaynin. Layligaa sidiisii haddii agabka loo layo, libinka la dhaqaaqdo wanaag idinka leexe. Haddaan xumuulaynkuulahaa liiska laga baadhin, libta oo wanaag helay haddaan ubax ka laalaadin, xaqa oo la laasimay haddaan lagu ladaadyo, oo laaluushka qaata haddaan liiku odhan weyno, oon midigta laalaadinoon hoosta ugu laabno, innagaa lugoyne hadduu hadalka sii laalo, libinka la dhaqaaqdo wanaag idinka leexe. Lama iblays lulay ladiifiyo haddaane been mahadi loo laaban. Ladiifiyo haddaane been mahadi loo laaban. Lamaha iblays lulay haddaan cidii ka soo leexan, libinka la dhaqaaqdo wanaag idinka leexe. Dalku waa lagiyo baruur laqaayadii taalle, ma libaana dheeftiisa kii laga lugooyaye, oo libin mahaybsado ifkoolaha shabeeno. Wax shisheeya laga soo lula malaha liibaane, ma labooba oo waa waxaa liiska ugu yaalle, lahankama biye kolbulunka celiya. Dhulkayaga labeenta ku maran oo lingaxa taalle, liskaan daadina boodhahan lacag ku doonaye, lintiyo midhihiinno baxaan laba khasaaraye, masagada lafteedii biyuhu kumaba leexdaane, lagiyo waduunbaa ka jaray oo ka leexsada. Laasqudho biyaha loo xidhaad libinku gaadhaye, raggii lacagta haystow dhulkii weydin layahaye, anigaala mooye wax kale uma lalaysane. Allayaa ilahaaye ayuu maanta leeyahaye, lugta jabani watiina oo idinku soo liic. Kii yaraa ladnaystaba hadduu Yurubu laafyoodo, indhihiisa laax kale hadduu laydha ku caweeyo, languruusal mooye hadduu le warcagaftiido, libinkala dhaqaaqdo wanaag idinka leexe. Intad laaca koreega siyo ubaxa laalada, beeraha ladaabtaa intay luquntu ku dashay, carradaada kula liidataad libinku gaadhaye, dhadigiyo labkeennaba haddaan tacabka loo leexan, haddaan dheemankiinaga lumiyo luulka guran weyno.
Lalaba haddii aan warshado lagu lamaanaynin, libinkala dhaqaaqdo wanaag idinka leexee. Isagoo labeentiila iyo jidhifta lalada lefooga hoosiyo anoon leefka marinaynin, leeb raacin maaye waxaan gabay kulandayray. Nabaddii libowdo ammaanka lingaxateene, wixii idinka lumayso heshee wadaala'aydeene, luqmadii alluu ku qoraad laabta marisaayan warliibaantu waa ceebadoo qaba laxadkii. Ayadoo la xiibo indhaha libiq ka siinaysa oo laba xamuuqiyo candhada farowgu lalado oo Somalilan laabta iyo liiska ugu taallo lisoomalay wataa idiin curatay laaleyse, lisoomalay wataa idiin curatay laaleys.
Intaasina haddii aynu kaga soo gudubno gabaygaasi qiimaha badnaa, barnaamijka Fiid Wanaagsan ayaad dhegaystayaal kala socoteen oo aad ka dhegaysanayseen. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii Fiid Wanaagsan, weliba qaybihiisii dambe. Qaybahan oo kale waxaad maqli jirteen muxaadaradii taxanaha inugu ahayd barnaamijka Fiid Wanaagsan oo maalmihii u dambeeyey aan halkan idiiga soo jeedin jirnay. Sheekh Xuseen Cali Jabuuti iyo muxaadaradii halkudhigeedu ahaa dardaaran maqal wacan.
Waxaan qaban Ilaahay dartii baan u qaban, ciddaan jeclaan Ilaahay dartii baan u jeclaan, ciddaan nici Ilaahay dartii baan u nici, waxaan bixin Ilaahay dartii baan u bixin, waxa khayran sheegi Ilaahay dartii baan u sheegi, khayrkaan dhegaysan Ilaahay dartii baan u dhegaysan. Waa inaad noqotaa qof diiniya oo diintu ay xakamaynayso, si su'aasha qabrigu kugu dhib yaraatoo tidhaahdo aniga diintaydu waa Islaam. Markaasaa nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa la hor keeni oo la odhan doonaa maxaad u taqaanay shakhsigan? Markaasuu muuminkii leeyahay waa nebigaygii Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaas su'aalood muuminku markuu qabriga ka jawaabo ayaa samada laga dhawaaqi oo la odhan doonaa an sadaqa cabdii, addoonkaygii run buu sheegay, afrishuuhu min aljanna, firaash jannada ka soo qaadoo u gogla, walbisuuhu min aljanna, dhar jannada ka soo qaadoo u xidha, waftaxuu lahu baaban ila aljanna, albaabna jannada uga fura, jannada halkaa ha ka daawaday baa la odhanayaa. Dhulkaad ku celisay meydka, dhulkaan ku aasnay, minhaa khalaqnaakum wa fiihaa nuciidukum, halkaad ku aastay waa dhulka dhexdiisa weeyaan. Inna kitaaba alabraari la fii cilliyiin, jannaduna waa fowqa 7 samaawaat. Halkaasaa qofka muuminku jannadiisii ka daawanaya. Sida innakuba aaladan yare iminka aan haysanee moobeelka ijaabadda aad ku haysatid, qofka adduunyada halka ugu dambeeya jooga maqal iyo muuqaal halka aad uga daawanayso. Qaaradda Amriika qofkii joogay ayaad adigoo halkaa jooga maqal iyo muuqaal aad ka wada hadlaysaan. Muuminka qabriga dhexdiisana Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo sheegoo yidhi qabriga dhexdeeda daaqad looga furayaa, halkaa buu ka arkayaa jannadiisii iyo naciimtiisii iyo xuuralcayntiisii. Markaasaa la odhan doonaa iska seexo, iska seexo. Qabrigu waa meesha muuminku ku seexda weeyaan. Maxaa qabriga loogu dhex seexanayaa? Leanna jannada dhexdeeda hurda ma jirto. Annawmu akhu lmowt wa ahluljannati laa yanaamuun baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Geeridu, dhimashadu, hurdadu waa geerida walaasheed. Ahluljannuhu jannada hadday galaanna ma seexanayaan buu rasuulku yidhi. Adduunyadan maalintiina waad foofi, waa macaash, kasbi xalaalaad ka soo shaqaysan, waad cibaadaysan, waad soo daali, habeenkii baad yar seexan si daalka lagaaga bi'iyo. Ahluljannuhu maxayna la seexanaynin? Waxay la seexanayn waan kuu sheegayaa, laa yamasuhum fiiha nasab wamaa hum minha bimukhrajiin baa Ilaahay yidhi. Ahluljannuhu jannada haddii ay galaan, jannada dhexdeeda wax tacab oo daaloo soo gaadhayaa ma jirto. Jannadaa ay galeenna kuwa ka baxaya ma aha. Marka ma badaalayaan, ma walwalayaan, ma walbahaarayaan, ma gaboobayaan, ma dhimanayaan, ma bukoonayaan, waxay tabanayaan ma jirto. Waxay niyadda ku qabtaan waa la hordhigayaa. Marka wax daalinaya oo ay u baahdaan inay seexdaan si daalku uga baxo maba jirtaba. Marka meesha muuminku ku seexanaya waa qabriga weeyaan. Wanufiqa fi الsuuri faidaa hum min alajdaasi ilaa rabbihim yansiluun qaaluu yaa weylanaa man bacahanaa min marqadina hada maa wacada alraxmaan wasadaqa almursaluun. Waa ka Ilaahay jalla wacala fii suurati Yaasiin inoogu sheegay. Suurtaan afuufaynaa baa Ilaahay yidhi. Israafiil baa suurta afuufaaya, deedna dhulkay ka soo bixi doonaan, deedna xagga Ilaahay baa loo soo ururin doonaa. Markaasaa qofkii muuminka iimaanka lahaa waxa uu leeyahay waa maxay buu leeyahay, iyaa hurdadii naga soo kiciyey, waan jiifnay, waan hurudnay, hurdada maxaa naga soo kiciyey buu leeyahay. Markuu arko khalqigii oo banka qiyaama sidaas ku dhex socdana wuxuu leeyahay maanta waa maalintii nebiyadu ay noo yabooheen Ilaahay iyo rusushiisuna run bay noo sheegtay buu leeyahay. Maanta waa maalintii lanoo yaboohay, yowma alqiyaama weeyaan. Marka noloshan adduunyadu waa maalin iyo habeen, nolosha qabrigu waa habeen, nolosha qiyaamuhuna waa maalin keliya.
Asaliyo hadduu farac jiro ay cidi ahaanayso, udgonow rasuulkeennii baan laga asiibeene, laga asiibeene.
Muxaadaradii barnaamijka Fiid Wanaagsan oo idiinku talagalay imtixaanaha u ahaydna intaasi ayay habeennimadan caawa dhegaystayaal ku eg tahay. Barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinaya oo soo diyaariyay halkana idigala socodsiinayay Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim Bataash iyo anigoo Sacad Axmed Caydiida. Waa duubistii Yaasin Cabdiraxmaan Cumar Cashuur. Tan iyo kulan dambe, caways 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 wanaagsan, caways wanaagsan, caways wanaagsan.
Adigaan dumarkaa jeclaystay macaanay haydarnaa.